Gobolka Minnesota ayaa waxay aad ugu faraxsan yihiin in ay maanta u hambaleeyaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, iyagoo dadkani dhammaan ay tahay maanta maalin Monday ay dadku shaqo lahaayeen, balse ay shaqadii ka joogsadeen muddo 6 saacadoodna ay daawanayeen TV-ga caalamiga Universal TV oo si toosa u soo tabinayey. Qaar ka mid a dadkaasi maraan waraystay ayaa waxay ii sheegeen in ay hambalyo u dirayaan madaxweynaha cusub, iyagoo sheegay inay hortaagan tahay shaqo cusub iyo weji cusub. Waxay ka codsadeen madaxweynaha cusub inuu soo doorto ra'iisul wasaare cusub oo aan hore loo arkin, sida loo doortay guddoomiyaha cusub.
Ka dhalatay 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Wax yar baan ku darahayaa. Wax dhan baan waddanka Soomaaliya burbur ku habsanaa. Marka Ilaahay baan u baryaynaa, waxaan leenahay dalkoo faraxsan, calankoo dul suran, door dhan baan sugaye haddaa dihiyo kii daacadahoo diinta ku hoggaanshaa. Waa kaa balugley wadnuhu boogta kaga taale, bulshadiiyo wuxuu sugahayaa baariyaal kaca eh, ha badbaade ee baanbarye 100 sanoo laaban.
Leenayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo, noqonkii dalkiisa iyo dadkiisa ku hogaamiya cadaalad iyo diin iyo aqoon.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Cabdi Xasan. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hawl adag ayaa ku hor taalla.
Kan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed in Ilaahay ka dhigo nin oo ummadda Soomaaliyeed nabad iyo buraaqa ku soo dadaaba.
Inaan doorano madaxweyne cusub, madaxweynahan oo ah mid Ilaahay noo soo diro subxaana wa tacaala. Ilaahay ka dhiga madaxweynaheena mid oo nagu haga diinta iyo shareecada Islaamka.
Magacaygu waa Burhaan Cabdinuur. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay doorashada maanta meeshaas ka dhacday, waana u hambalyaynhayaa. Ilaa xale waa soo jeeday.
Muuse Maxamed Cabdi, waxaan ku noolahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay yeelatay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Soomaaliya mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka iyo Jawaari.
Anigoo ku hadlaya magaca jaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya u dhashay maanta, Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigoo ah Bile, waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Caafi Aadan, waxaan u hambalyaynayaa waddanka Soomaaliya oo madaxweyne cusub doortay. Waxaan madaxweynaha cusub kula dardaarmaynaa inuu iska ilaaliyo corruptionka, musuq maasuqa, inuusan waddanka geynin niman soo doonaya Soomaaliya in ay gacan qabsi ka soo qaataan. Taas ayaan kula dardaarmaynaa.
Anigoo Cabdulaahi Nuur, waxaan u sheegayaa, waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u rajaynayaa nin shaqo fiican qabto, sida dadka ka horreeyey howl in la qabto lana xoreeyo waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Cali Maxamed Aadan, kuna magac dheer Cali Neero. Waxaan hambalyo uga dirayaa magaalada Minnesota madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay baarlamaankii la qabtay si sharaf leh. Waxaa ilaa uga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Oo magacaygu waxaa weeye Yaasiin Kediye Cali. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waddadii caddeed cagta saarnee ku caraabinay. Hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa baarlamaanka isagana cusub ee sida wanaagsan doorashada oo ay ugu dhacday, ayagana waa u hambalya.
Magacaygu waa Rashiid Cawil Bacluul. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa hawada madaxweynaha cusub, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa culus ee Soomaalida loo saaray inuu u fududeeyo. Waxaan leeyahay Xasanow, dee 60kii baan joognaayoo kale, inkastoo 2012 ay tahay, haddana 60kii baan joognaa. Wax waliba waa bilow, adkaysigeedana lahow, ogaanshaheedana lahow.
Magacayga waxaa la yahaa Maxamed Saciid Sheekh Maxamed Saciid Jaamac. Waxaan soo dhoweynayaa walaalka madaxweynaha cusub oo la yidhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaad qaaday Ilaahay kula garab galo.
Waxaan leeyahay maanta waa arooryo baxsan, maalin boqran, waa maalin sharaf badan.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdiqaadir Ciraan, ku magac dheerahay. Halkan hambalyo waxaan ugu dirayaa madaxweynaha cusub ee maanta la doortay iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamanka. Waxaan ku hambalyeynayaa siday u agaasimeen doorashada, si fiican bay u dhacday. Waxaan maanta kale aan ku faraxsanahay in isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhacay iyadoon xabadi ka dhicin. Waxaan kulligiin aan leeyahay kulligiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdixakiin Cismaan Nuur. Waxaan halkan ka taageerayaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee la doortay. Waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshada ku nool waddanka Maraykanka. Madaxweynahaas waxaanu kula dardaarmanaa inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ka saaro dhibaatada ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inuu iska ilaaliyo musuq maasuqa, inuu ka hortago cadaalad darrada, inuu soo celiyo amnigii iyo sharaftii waddanka Soomaaliyeed. Ilaahayna ha ku guulaysiiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Mire oo ku magacay dheer Cidaad. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wixii ka dhacay maanta baarlamaanka. Waa waxaan sugaynay, waxaa ka dhacday cadaalad, wax fiican, waxaan qarsoodi lahayn.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fiiqo Maxamuud Cilmi. Waxaan maanta mahad u celinayaa madaxweynaheena waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Waxaan ka soo maqanahay waddanka anigoo waxaan ka soo baxay 19 jir ah. Haddana maanta waxay ugu yaalla rafaad, waad u jeedaa. Waxaan jiraa 41 sano, 21 sano ayaan ka maqanahay waddankayga. Waxaan u qabaa xiisad aad iyo aad u ballaaran.
Waxaa ka mid ah fanaaniinta dalka Maraykanka ku nool ee waayaha cusub ee Dalmar. Dalmar, sidee u aragtaa maanta doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya, magaala madaxdiisa Muqdisho?
Wallaahi waxay ahayd wax taariikhi horena aan la filaynin runtii. Aad iyo aadna u faraxsanahay. Saa ujeedidna magaaladu waa kacsan tahay maanta. Waa arrin taariikhiya oo ku dayasho mudan runtii in wejiyaal cusub iyo ummadda Soomaaliyeed isbeddel ay maanta ay la kulmeen.
Adiga ma isdhehaysay madaxweynaha cusub uu soo bixi doono?
Maya, runtii waa waxaan hurdo ka soo kacay roundkii koowaad markuu dhammaaday, markaasaa magaciisana igu horreysay reality markaan ka hadlo. Laakiin waa sidaa dadka ay sheegayaan, waa nin Soomaaliyeed oo kolley wax kastoo Soomaalidu ay dooratana maanta baarlamaanku waa dadka aaminay, waa inaan garab siino, waa inaan taageerno. Ani intaasaan ummadda Soomaaliyeedna kula talin lahaa.
Ma isleedahay marka baarlamaankan cusub wuxuu sameeyey taariikh, iyadoo olba laga shakisanaa baarlamaanadii hore ee Soomaaliya? Ma isleedahay marka baarlamaankan taariikh cusub ayuu sameeyey?
Runtii haa, waana mid laga filayay ayay ahayd. Sidii baarlamaanku ay ballan qaadeen, waxay dadka lagu soo xulay baarlamaanka aqoon. Sida hadda kaaga muuqatana wejiyada cusub oo mar walba la dooranayo waxaa kaaga muuqata in iyagana aqoon lagu xulayo. Waana arrin aad iyo aad cajiib u ah, waana arrin aad iyo aad taariikh u ah ummadda Soomaaliyeedna taariikhdooda baaldahaba ka geli doonto.
Aad baa hadaynu nahay bahda Universal TV, waxaan hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha cusub Zakariya Aadan. Universal TV, North America.